Qoorqoorow ba'dii gabay adaan kuu barraxayaayo, adigaan bamkaygii cuslaa kaaga dhigin baanoo, adigaa bannaystay madfacan kulama beegteenoo beelweyntii reer Galmudug adaa boobay oo dhacay oo ardadii beebeegu maray baa bowdka kuu saaranoo agoontaad biraysay bay haddeer beeshu aragtaa. Soo dhawaada asxaabta sharafta iyo karaamada leh. Waxaan rabaa inaan dul istaago laba qodob sida xaqiiqada. Labada qodob aan dul istaagayo, qodobka koowaad waxaan ku dul istaagi doonaa xildhibaanadii iyo wasiiradii ay lahaayeen beesha sharafta iyo karaamada leh ee ah beelaha Soomaaliya dega, beesha ugu taariikhda badan ee beesha Mareexaansade. Wax allaala waxay wasiir iyo xildhibaan lahaayeen in ay noqdeen robeedyo u shaqeeya ina Netanyahu Falastiin, wiilka Qoorqoor ee madaxweynaha xilkiisu dhacay ah, rajiimka waqtigiisu dhammaaday, inay noqdeen robedyo u shaqeynaya, mid kabaha u qaada, mid boorka ka jafa iyo mid caagadda suuliga u geeya iyo mid waardiyeeya. Waxaan shaksiyaad ka ahayn dhiig leh badankooda inay qaabka u isticmaalay sidaa robadnimada ah. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa ardadii shalay uu leynayey, agoontii uu bireynayey, markii ogaaday in looga haray inuu maanta rabo inuu mar rabaa dib u laayo oo gumaad u geysta maatooyinka, saqiirada, agoonta, ardada. Intaana warka idin gudaha u gelinin, waxaa idinka codsanayaa dadka qadiyadda leh oo sharafta leh oo karaamada leh oo aaminsan sharaftooda iyo dadnimadooda oo sunniyaha iyo timaha leh, fideogan in aad share garaysaan oo like saartaan oo aada love saartaan oo YouTube-ka subscribe noo saartaan, siina share garaysaan si uu meel fog u gaaro. Aan ku bilaabay qodobka koowaad. Waxa laala wixii xildhibaan u lahaa Mareexaan Sade iyo waxa laala wixii wasiir u lahaa oo maamul goboleedka Galmudug ku lahaa in ay noqdeen rubadyo Qoorqoor isticmaalo, mid boorka ka jafa, mid suuliga caagadda u geeya iyo mid dhabarka ka dharbaaxa iyo mid guriga ku horwaardiyeeya iyo mid kabaha u caseeya. Xoogaa yar oo aan qof nasaba qaadan oo ina gubeednimo ah buu uu ku addoonsaday, afka qabiilkana ay ku hadlaan, magaca qabiilkana ay ku joogaan maamulka. Xagee lagu arkay nin Mareexaan ah oo kaba baalashaya? War xagee ku arkay nin Mareexaan oo caseeye ah? War ma waxaad arkay nin Mareexaan oo nin boor ka jafaya? War ma waxaad arkay nin Mareexaan ah oo nin faciisa saa u daba fadhiya oo robot u isticmaalaya? War ma waxaad aragteen ficil noocaan ah? Baalka doofaarka la yidhahdo, Soomaalida xukumaa doofaarka ficil la-aan baa loo cadaabaa. Doofaarku hadduu lahaan lahaa timo korkiisa ku yaalla ama ay tin ka soo bixi lahayd, ficil buu yeelan lahaa. Wax tin a nimankaa korkooda kuma taalo oo bargilgilan oo dhiiga kuma jirto. Bini aadamka Ilaahay abuurtay waxaa sunniyaha loo siiya oo sunniyaha ay u yeesheen oo Ilaahay sunniyaha uu u soo saara qof walba inuu aamino qofkan inuu la siman yahay oo ku darajo yahay oo uu ku xaquuq yahay oo asna waxba uusan ka sarreyn, asna same ay yihiin. Nimankaasi waa niman bilaa sunniyo ah. Wax sunniyaa iyo wax sharafa iyo wax karaamaa ay leeyihin lama arko. Beesha Mareexaansade waa 6 milyan oo ruux baa dunida korkeeda saaran. 6daas milyan wax aan 300 oo qof dhammayn baa bilaa sunniyo ka ah. Inta kale waa dad qabiile ah oo sharaf iyo karaamo leh oo Ilaahay dadnaba ku manaystay oo ficilkooda ku dhidhiya oo aan kibir lala soo raadsan oo aan gunibo qaadin oo aan ficil qaabdara qaadan. Mareexaanow, dhaqankanagu waa doorsoomi rabaa haddaanan iska qaban robeedyadaas Qoorqoor leefleefka ka qaata, magac annagana ku taga meesha. Midgaankaas Qoorqoor ee Netanyahu Falastiinka ah ee hooyadii asaga dhashay 13 sano kahor ba hooyadii dila, ninka ay hoos fadhiyaan, magac annagina ay meesha kula hoostagayaan, nimanka xildhibaanada aho, xildhibaanada ma oran kara, nimanka leeleefka doontay ee Ilaahay sharafta iyo karaamada ka qaado bilaadadnimada ah. Haddaanaan iska qaban Mareexaano, magac annaga, nasabkanaga, nooradkanaga iyo soonkanaga waa doorsoomaya. Waxaana noqonaynaa kurtigeen jaariyad. Ninkaad arkaysana shalay agoontiina bireynayey oo ummadiina ubadkiina leynayey oo wax allaa tacadadkaad ogeyd halkaa dhibaatada ka geysanayay, ninka magacaaga la hoostagaya, dadka raallida ka ah ka warraba, madadni bay leeyihiin? Qodobkaas daalka uga gudbo, qodobka hore. Qodobka labaad, Galmudug waxaa laga qorayaa ciidamo la rabaa in lagu laayo agoonta Dhabad iyo Saaxo, Dhabad iyo Caabud Waaq iyo meesha la yidhahdo Balambal Iyo Laandheer iyo Holkujir iyo meesha la yihahdo Dalsan joogta. Waa wallaahi bilahi tallahi, ciidamadaas waxaa masaakiintaas iyo agoontaas inaan lagu leeyin, qalabkan aan loo siinaynin. Shalay markuu agoonta laayay waa looga hara, waa laga aamusay. Dib buu maanta wuxuu usoo aas-aasay inuu ciidamo samaysto oo hub kusoo raro, oo shalay waali kusoo hadlayo lahaa hub uu la dego. Xaqiiquna ah, wallaahi bilahi tallahi, shalay hub baa ka degay magaalada Dhuusamareeb, waana hubkii lagu layn lahaa agoonta dugsiyaasha ka dhigata magaalooyinkan soo magacaabay. Inaad saas idinku usoo taagtaagnaataan wax dana kuma jirto. Mareexaan qof balgelgelan oo dhiiga ku jidhana arrintan ma qaadanayo. Wax allaala wax xildhibaan halkaa joogta, halkaa jooga, wax sharafa ay leeyihiin maanta ma laha sida xaqada ah. Laba nin oo wasiiraa baa wax sideedaba kasoo horjeestay goldhibnimada Qoorqoor la arkaa. Inta kale waxay noqdeen doolli Qoorqoor saa u daba jooga. Annaga midga midgayaho midguhu dhalay sharaftanada kuma ciyaari ka dhaa, xildhibaananama tiidine, waana iska kii qabanayna haddaan nahay beesha Mareexaan. Sidee waxa Ilaahay damiirka ka dhumiyo, qodh iyo xerada Ilaahay ka jabiyo, Ilaahay indhaha ka riday baa tihiin, oo wax sharaf iyo wax karaama midna aan lahayn. Iimaanka saadiqa Alle idinka qaadiya, oo iimaanka Ilaahay 30 jeer idinka qaadiya. Magaca noo dhiga, magaca aad midgaanka midgaanku dhalay la hoos tagteen noo dhiga, noo dhiga magaca aad boonka boonku dhalay la hoos tagteen ee Qoorqoor. Ninkaa hooyadii dilay shalay 13 sano ka hor buu hooyadii dhashay dila. Dad buu inta soo hor istaagay buu yiri madaxweyne ah, waa lagu qaata. Tacadadkaa ogeydin baa halkaa ka geysanaya oo agoonta iyo masaakiinta uu leynaya. Maantana inta ciidamo usoo dhisay rabaa dib inuu u laayo kuwa goldhab ahoo magac annaga la tagayna in la taageeray rabaa oo Mareexaan ay taageera. Waxaan dhici kara wey Mareexaan waxaas daaseed. Meeshaan qof aan qabiile ahayn, ninkii wax kula cunto waxaad la cunaysid oo si gobnimada waxaad la cunaysid oo si gobnimada ah magacaada aad ku sarraysiinaysid waa dadnimo. Laakiin nin magacaaga dhulka la galay, magaciina aad ku matalaysa beel duqowday oo tiradii ka badi oo tiradii ka badatay, ahna beesha Soomaaliya ugu taariikhda badan, magacooda inta la tagtid in aan midgaanka hooyadii dilay leefleeftid baa gudnimo kuga ah. Waxaanu yeelayna ma ahan. Dhalinyaraanu leenahay, ciidamaanu leenahay, dad awood badan baanu nahay, dad quwadle baanu nahay, gabdho sharaf badan oo qurba joog ah iyo kuwo qaran joog ahba waa leenahay. Hal gabaroo leefleefaysa yaa arkay, ama xildhibaanada ahaata ama wasiirada ahaata, sunniyay leedahay iyo tintay ooga ku leedahay, oogada oo dhogor baa qofka haddaan siis maxaad ka soo bixin oogadiisa doofaar weeye. Hadduu bilaa suniye yahana liita liita dhalay wey, wax dadnima malaha. Dadkaa liitayaasha iska qabana Mareexaan oo midgaankaa midgaanku dhalay ee Qoorqoor magaca naga hoosgeeyey ee leeleef ka daba gobay. Haye, agoontanadii ninka leynaya, ninka hoos fadhiya Mareexaan mana matalaa? Maarinta isku sheeg, nama matalo, isagaa na matelin, kan qayrka aha na matelin, kan ra'yigaa aaminsan baa na matelin. Hala gaarsiiye videogaan wax allaala wixii gob ah oo nasab ah oo aaminsan Mareexaan inay yihiin qabiilka Soomaaliya ugu taariikh badan, sharaftanadii karaamada ee sarraysiiya.